Meeshii ugu darneed ayay maraysaa doorashada madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari. Khudbadihii ayaa la jeediyey, laakiin waxaa la leeyahay ninkii ahaa Jamaal waa la cilayaa oo dhaqaalihii ugu badnaa ayaa lagu cilayaa, halka Firdhiye uu bixiyey lacagtii ugu badneed. Xildhibaanadii waxay qaateen min 30,000, min 25,000, nin walba ninka uu ka saameyn badan uu ka lacag badan yahay. Laakiin Jamaal waxa uu ballan qaaday in uu lacagtan bixin doono marka la doorto. Sidoo kale musharaxiinta kale ee saddexda ah ayaa iyaguna waxa ah haysta xaalad adag, iyada oo musharax Cabdirasaaq isagu laftirkiisa ay u ballan qaadeen lacago badan Siciidani iyo sidoo kale Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayaa isla halkaas musharax dhisanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhisaysaa Firdhiye. Firdhiye waxa u muuqdaa inuu yahay ninka keliya ee soo bixi kara ee noqon kara madaxweynaha Waqooyi Bari, iyada oo khudbad uu jeediyey dhowr ajendo oo la yaab uu soo bandhigay. Waxa uu leeyahay waxaan dhisi doonaa dekad weyn, waxaan dhisi doonaa ama isbeddel aanu ku sameyn doonaa guud ahaan maamulkan, iyadoo horumarin aan sameyn doono. Khudbadda uu jeediyey dhowr ajendo cusub ayuu kusoo kordhiyey, waxaana uu ballan qaaday in horumarin uu sameyn doono. Ninkan waa ninka loo saadaalinayo inuu noqon karo madaxweynaha Waqooyi Bari maamulkan la yidhahday cusub, iyada oo hadda xaaladdu ay marayso meeshii ugu dambeysay. Bal aynu eegno hadal kooban iyo khudbaddii uu ka jeediyey madashii lagu soo bandhigayay codadka musharaxiinta.
Xildhibaanada sharafta leh, caqabadahaas iyo sooyaalka labada sano waxaan ka baranay casharro waaweyn oo dhaxal iyo raasamaal u noqon karaya hoggaamintayda 5ta sano ee soo socota. Haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaan dowladdeenna u horsoodi doonaa jidka horumarka iyo bilowga dhismaha nidaam abuura dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marweyn, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa aan xukuumadda ku hagi doonaa barnaamij ka kooban lix tiir. Tiirka koowaad waa lama taabtaan, waa adkaynta difaaca iyo sugidda amniga muwaadiniinteenna. Tiirkan waxaa saldhig u ah ilaalinta dhulka iyo karaamada shacabka Waqooyi Bari. In aan dariiq walba oo suurtagal ah u marno xaqiijinta gacanku haynta degmada Ceerigaabo si shacabkii gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu noqdaan guryahoodii. Waxaan hubaa inaan leeyahay khibrad iyo awood hoggaamineed oo aan ku fulin karo hadafkaa iyo ballanqaadkaa. In aan sii casriyeyno dhismaha ciidanka difaaca iyo kan amniga si aynu u helno ciidan leh tiro iyo tayo, daryeel joogto ah, tababar casri ah iyo qalab ku filan. In aannu sii horumarinno hay'adaha amniga si ay u sugaan amniga ugana hortagaan dhammaan falalka liddiga ku ah ammaanka iyo muwaadiniinta. Tiirka labaad, siyaasadda. Waxaa saldhig u ah siyaasaddayda ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari, ka qayb qaadashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabad kula noolaanshaha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinno daadejinta awoodaha maamul iyo mas'uuliyadda adeeg ee heer degmo, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Hayland, si la mid ah sidii ay uga hirgashay gobollada Sool, Sanaag qaybo ka mid ah iyo Cayn. Ka hortagga fikirka xagjirka ah ee goonigoosadka iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adkaynta iyo xoojinta iskaashiga xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Adkaynta iyo xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee aynu la leenahay beesha caalamka iyo raadinta xuquuqda horumarineed ee Waqooyi Bari ku leedahay deeqaha caalamka ku taageeraan dowladda Soomaaliya. Tiirka saddexaad, horumarinta dhaqaalaha. Tiirkan waxaa saldhig u ah kobcinta dakhliga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, bad iyo berriba. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan xoogga saari doonaa kobcinta dakhliga dowlad goboleedka si aynu ugu filaanno daboolidda baahiyaadka asaasiga ah ee dadkeenna iyo dalkeenna u baahan yahay, soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeenna ceegaaga, horumarinta wax soo saarka xoolaha nool iyo kalluumaysiga, dhismaha kaabayaal dhaqaale oo waaweyn sida dekedda Laasqoray, dhismaha waddo halbowlaha oo isku xidhi doonta Laasqoray iyo Laascaanood, dhammaystirka dhismaha waddada Laascaanood iyo Buuhoodle, dhismaha iyo horumarinta garoomo diyaaradeed oo ku kala yaalla gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama bulshadeenna 75% ay yihiin dhallinyaro, tiro badan oo golaha wakiilada ka mid yihiin ay yihiin dhallinyaro, waxaan diiradda saari doonaa arrimaha mashaariicda horumarinta iyo shaqo abuurka.
Haddaba waxaan ballan qaadayaa in muddo 2 sano gudahood ah aan ku hirgelinno shaqo abuur loo samaynayo kumannaan dhallinyaradeenna ka mid ah. Tiirka afraad, horumarinta adeegga bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, adeegga bulshadu waa lafdhabarta dowladnimada. Haddaba waxaan mudnaanta koowaad siin doonnaa waxbarashada, iyada oo sanadka ugu horreeya ee muddoxileedkayga aan kor u qaadi doonno tirada iyo tayada iskuullada deegaanada Waqooyi Bari 30%. Waxaan waxbarasho bilaash ah siin doonnaa agoonta, carruurtii halgamayaasha, danyarta iyo qoysaska ciidamada. Dhanka caafimaadka, waxaan xaqiijin doonnaa in degaan kasta oo Waqooyi Bari uu yeesho adeeg caafimaad oo asaasi ah iyo gaadiid bukaan la roor ah, si loo yareeyo dhimashada carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama ay ciidankeenna sharafta lihi weli dagaal ku jiraan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhisi doonno cisbitaalka guud ee ciidamada ee Waqooyi Bari. Dhanka biyaha, waxaannu ka howlgeli doonnaa in la qodo ceelal dhaadheer oo ka hortaga biyola'aanta iyo saamaynta abaaraha. Waxaanan ka shaqayn doonnaa in dadka reer Waqooyi Bari ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan. Tiirka shanaad, xaqiijinta maamul wanaagga iyo cidhibtirka musuqa. Tiirkan waxaa saldhig u ah hay'ado danabaysan oo e-government loo yaqaan iyo musuq la'aan. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan aaminsanahay in dowladnimadu ay ku taagan tahay hufnaan iyo isla xisaabtan. 2dii sano ee aan xilka hayay waxaan ku guulaysannay ilaalinta maamul dah furan oo ka caagan musuq maasuq. Haddaba muddoxileedka cusub waxaan hirgelin doonnaa nidaam maamul wanaag oo ciribtira musuq maasuqa. Waxaan soo kordhin doonnaa casriyeynta hay'adaha dowladda, diyaarinta shaqaale rayid ah oo xirfaddoodu sarrayso, si sare loogu qaado waxqabadka iyo wax soo saarka dowladdeenna. Inaan hirgelinno nidaamka e-government ee danabaysan, kaasoo meesha ka saari doona fursadaha ku tagrifalka hantida shacabkeenna. Tiirka lixaad, tayaynta garsoorka iyo xaqiijinta cadaaladda. Tiirkan waxaa saldhig u ah garsoor taya leh iyo sarraynta sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha, xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa in tababarro heer sare ah la siiyo garsoorayaasha iyo shaqaalaha maxkamadaha si loo kobciyo xirfadda iyo aqoonta garsoorayaasheenna. In la kordhiyo xarumaha maxkamadaha si qof walba oo reer Waqooyi Bari ah uu degmadiisa uga helo adeeg cadaaladeed. In haweenka, dhallinyarada, dadka nugul iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si siman u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah iyo adeeg dowladnimo oo waafi ah. Mudanayaal iyo marweyn, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan yaqiinsanahay inay waajib tahay ilaalinta xuquuqda iyo xasaanadda xildhibaanada. Waxaa lagama maarmaan ah in ay xukuumaddu ka shaqayso kaalinta kaga aadan xildhibaanka. Haddaba haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan dhiso xarun baarlamaan oo ay xildhibaanadu ka helaan xafiisyo ku filan oo ay ku shaqeeyaan. Inaan ka shaqeeyo sidii baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka ah golaheenna wakiilada uga kaabi lahayd arrimaha tababarka, aqoon kororsiga iyo horumarinta xeerarka. In sida dastuurkeennu caddaynayo aan dhammaanteen dhowrno oo ixtiraamno xasaanadda xildhibaanadeenna. In aan kala shaqayno siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda ugu horreeyo la xisaabtanka laanta fulinta ee dowlad goboleedkeenna. In aan bixinno si bilo ah oo u joogtayno xuquuqda xildhibaanada oo ay ugu horrayso mushaaharaadkooda iyo gunnooyinka howl socodsiinta xildhibaanada. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa maragmadoon ah in saaxiibbadayda aan tartamayno qaar ka mid ahi ay si cad uga soo hor jeedeen ama uga hor yimaadeen diyaarintii iyo hirgelintii dastuurka aad ku dhaarateen, qabashadii shirweynaha iyo walaalaheen reer Maakhir in aynu dawlad wadaagno. Waxa ayna in badan u xusul duubeen in aynu ku sii jirno kumeelgaadhnimadii, taasoo ka dhignayd in aan dowlad goboleedkani aanu inoo dhismin, dhulkeennuna uu ku sii jiro mid lagu muransan yahay. Waxaanse go'aansaday in aan ku dhiirrado tallaabooyin aad markhaati ka tihiin oo maanta sababay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu mannaysto in sidan quruxda badan leh aynu u dhisano dowlad goboleedkeennii isu dooranno.
Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si sharaf leh dhammaantiin idinka codsanayaa inaad si buuxda oo aan kala hadh lahayn aad codkeenna ii siisaan, iguna aamintaan hoggaaminta masiirka dowlad goboleedkeenna, si aan u sii ambaqaado guulihii aynu hore u gaadhnay ee aad maragga ka wada ahaydeen, sidoo kalena aan hirgelino hiigsiga 5ta sano ee soo socota. Ballanteennu waa Waqooyi Bari oo hormuud u ah dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda nabad waarta. Waqooyi Bari ha guulaysato, midnimadooda ha waarto, Soomaaliya ha israacdo. Waad mahadsantihiin.